Kulanti wacan daawadayaasheena qiimaha badan, maalin wanaagsan, isku soo laabasho wanaagsan. Waxaan idiin soo diyaarinay macluumaad yar oo ku saabsan taxanaha Hercai xalqadiisa 32aad iyo guud ahaan taxanaha oo dhan. Maxaan xalqada 32aad ku arki doonaa? Sidoo kaleetana maxaan sir ah oo taxanahan ku ogaanay oo goosgooskii aan daawanay kadib maxaa inoo soo baxay? Dhammaan barnaamijyadaas ayaan falanqeyneynaa. Kanaalka hadda ku cusubtaa subscribe saaro, sidoo kalena gambaleel ku dhufso, sidoo kaleetana asxaabteeda la wadaag oo share dheh. Haddaad warbixinta ka heshay like inoo sar. Haddii wax su-aalaha qabtidna hoos inoo gareeb comment ahaan, waan kaaga soo jawaabeynaa. Taxanaha Hercai xalqadiisii 32aad waxaa la daawan doonaa maalin Jimcaha, habeen Sabti soo galaya ayaa la daawan doonaa. Sidoo kalena maalin Sabti anagan halkan idinkugu soo codin doonaa dhacdooyinka xalqadii 32aad lagu arkay. Inaba caadi ma ahin goosgooskii xalay iyo dhacdooyinkaan idinkala wadaagnay. Markii aan idiin soo turjumnay, waxaan ku aragnay halkaas laba sir oo muhiim aan kaga baranay. Sidoo kaleetana dhacdooyinka xalqadda 32aad waxa laga filan kala ayaan halkaas kasii qiyaasanay. Qodobka koowaad ee laga filan karo in dhacdooyinka 32aad xalqadda 32aad lagu arko waxaa ka mid ah Elif inay isdisho ayaa macquul ah, dhowr sabab awgeed. Elif sidaan wada ogeyn nolosheeda murugo ayay kusoo dhamaysatay. Bilowgii nolosheedii hore waalidkii siday u dhinteen ayay ka murugeysneyd oo xusuus hore ayay geli jirtay. Sidoo kaleetana waxay ka murugeysneyd jaceylkeedii Azaad inaysan helin. Markii Azaad ay guursatay guur kontraad oo heshiis ahna, farxad kumaysan helin qasriga reer Sodolugo, oo cadowtinimadii Casiiso ayaa saameysay jaceylkeedii. Waxay ku faraxsaneed cashadii ugu dambeysay xalqadii lagu arkay aan ku arkaynay xalqada 31aad. Casho sharaf ayaa loo sameeyey Azaad iyo Elif arooskoodii awgeed, waxaana casho sharaftaasi ku adkaystay inuu sameeyo Nasuh, balse Elif way ku faraxsaneed in casho sharaftaas la sameeyo oo arooskoodii loogu dabaaldego, labada qoysna isku imaadaan. Laakiin si lama filaan ah qof ayaa qolkeeda ugu soo galaya, wayna ka cararaysa qasriga oo dhan. Sababtay uga cararaysa lama oga. Xalqada 32aad ayaa lagu ogaan doonaa, balse goosgooska markaan aragnay, goosgooska meesha u dambeysay Elif dabaqa ayay saarneyd, inay iska soo tuurto ayayna u dhoweyd. Haddaba Elif waa qof aad iyo aad u murugaysan. Sidoo kale waxay ku xun tahay argoosiga Casiisa ay wadatay iyadeed ah oo reer Sudulugo ay ku wado. Markaa waxaa macquul inay meesha iska soo tuurto iyadoo uga dan leh in Casiisa ka samarto, argoosigana sidaas ku joojiso. Sidoo kaleetana waxay rabtaa inay kala badbaadiso labadan qoys. Marka Elif inay ciid isku disho ayaa macquul ah, maadaama murugada ka badatay dhan walba, nolosheeda murugada ka badatay, inay hal hortooda isku disho ayaa macquul ah. Sidoo kale waxaa macquul ah inay doodaas hadda kala dhexgal, maadaama Azaad uu xabad kor u riday, inay kala dhex gasho kaliya, inay rabto inay meeshaas usoo fuusho si ay u kala dirto Aziidid, Casiisan qasrigeeda ugu laabato, Azaad iyo ciidankiisana hubka u joojiyaan iyo dagaalka u joojiyaan ayay ugu talagasheen, waa macquul. Marka xalqada 32aad wax walba ayaa lagu arki karaa oo Elif ku dhaqaaqi karto, waana wada sugaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah Haaruun qofka uu yahay oo macquul tahay in la ogaado iyo cadowga saddexaad. Haaruun xalqada 30aad ayaana noo ballan qaaday markii hore in lagu ogaan doono qofka uu yahay, maadaama gabadha qarash gareeyaha taxanaha Hercai ay inoo sheegtay in xalqada 30aad lagu ogaan doono Haaruun qofka uu yahay, balse ma dhicin. Xitaa xalqadii 31aad laguma ogaanin, balse xalqadan 32aad way u badan tahay in lagu ogaan doono, maadaama goosgooskan ku aragnay isagoo taleefon ku hadlay misena leh ayeeyo Miiraan iyo Rayaan dagaalkoodii wuu soo dhammaanaya oo goordhow way heshiinayaan isagoo leh ayaan aragnay. Marka waxaan ogaanay in Haaruun uu ayeeye leeyahay, ayeeyadaasoo ah qofka wax walba ka dambeeya, cadowga saddexaad ee qarsoonna ah. Balse su-aasha waxay tahay ayeeyadaasi waa tuma? Marka Haaruun qofka uu yahay, reer Sodorogi, reer Aslanbey meesha uu kasoo jeeday iyo hadduu qoys saddexaad kasoo jeedaba in la ogaado ayay u badan tahay oo xalqada 32aad lagu ogaan doono. Xitaa waxaa macquul in dib loo dhigo oo kooxdii filimka sameynayaan ay dib u dhigaan, laakiin waxay u badan tahay in la ogaan doono, maadaama goosgooska lagu arkay isagoo telefoon ku hadlaya misena ayay yeelay. Marka wejigiisii dhabta inuu soo baxayaa macquul ah. Furaad ma oga in Gonol walaashiisa tahay, balse Gonol way ogaatay, laakiin sidee walaal ku noqdeen sharaxaad ayay u baahan tahay. Xalqada 30aad ayaa laga filaya sharaxaadaas in lagu ogaado iyadana, maadaama Gonol ay goosgooska sidaan ku aragnay Jonol waxay ogaatay in Furaad walaalkeed yahay, laakiin Furaad weli ma oga. Marka xalqada 32aad inuu ku ogaan doono ayaa macquul ah, laakiin sharaxaad ayay u baahan tahay sidee walaal ku yihiin, ma isku hooyoba mise waa isku aabbo, mise waa isku hooyo isku aabbo? Marka sharaxaad ayay u baahan tahay qaabka ay walaalo ku yihiin.
Inkastoo xan hore jirtay oo dad daawadayaasha ka warhayeen inay walaalo ay yihiin, mar hore ayaaba la ogaa, laakiin qaabka ay ku noqdeen sharaxaad ahaan faahfaahin xalqadda 32aad in lagu faahfaahin doono ayay u badantay oon ku daawan doono insha Allah. Qodobada kale waxaa ka mid ah Casiisa Talo ayaa ku xun iyo caqabadaha haystaan. Casiisa waa laadirada ugu weyn taxanahan, caqabado badan ayaa haystaan. Gabadheedii Eliif hoggaanka uma hayso, uma hadalkeedii kama maqlayso, haddii reer Saduluga ka hardhahda kama harayso oo Azad ayay daawo socotaa. Sidoo kaleetana Miiraankii iyo hubka ka dhiganaysay ee caqliga maskaxdiisii iyo qalbigiisii kaga xadda, caqligeediina ay kusoo waday Rayaan ayaa qalbigeedii jaceylka ka buuxisay. Jaceylkii Rayaan qalbigeedii ka buuxay ayaa Miiraan cadowtinimadii iyo argoosigii uu hayay ka baabi'in rabto. Marka Casiisi Tale ayaa ku xun, Miiraankii hubka ka dhiganaysa gacan kuma haysa, iyo liiftii ayeyda oo ahaydna reer Sodologa ayay dhinac kaga jirtaa. Sidoo kaleetana hoteeladii iyo maamulkii ganacsigiina reer Sodologa ayay kala wareegeen. Qoyskeedii sida caruurta eeyida u ahayd iyo dhammaan gabdhihii kale iyo haweenka kale guriga joogeen uma hoggaansamo oo kulligood way kasoo horjeesteen. Marka Casiisi Tale ayaa ku xun, fal ayayna ku dhaqaaqi doontaa. Sidoo kaleetana qofka ugu horeeya ee targetka ka dhiganayso inay Rayaan u badan tahay ayaa macquul ah. Qodobada kale waxaa ka mid ah Azad weli ayuu ku dhow yahay inuu dagaal horeeyay ayaana macquul ah. Goosgooska waxaan ku aragnay Azad oo hub wato, ciidanna wato, xabad ayuu kor u riday. Marka ma dhiig buu daadin doonaa mise dagaal hor leh ayuu reer Sodologa reer Islaambey ka dhex dhalin doonaa? Azad fal xun inuu ku dhaqaaqo ayaa macquul ah, ilan Eliif ayaa u cad isaga. Inkastoo markii goosgooska dhammaanaya la arkay Eliif oo meel dabaqa saaran, laakiin saasay tahay Azad inuu qof la dagaali doono ayay u badan tahay. Xalqadda 32aad ayaana ku ogaan doonaa. Miiraan iyo Rayaan way heshiin doonaan, taasi shaki kuma jiro. Waxaan wada ogeyn Miiraan iyo Rayaan inuu khilaaf dhex maray oo khilaaf saas u buuran ahayn, sabab la xiriira in Miiraan aamini waayo caddeyn walba oo hor loo horkeenay iyo aabeed Hazar inuusan aamini karin. Marka Rayaan way ka carootay arrinkaasi. Miiraan wuxuu isku dayay inuu Rayaan raaligeliyo, balse way ka diiday. Ugu dambeyn xalqadda 32aad way heshiin doonaan, maadaama goosgooska lagu arkay Miiraan iyagoo hab is siinayo oo Rayaan iyadoo faraxsan kusoo ordayso Miiraan misena hab siinayso. Marka way heshiinayaan, taasi shaki kuma jiro. Daawadayaasha qaar ayaa shaki ku jira in dhowr xalqadood Miiraan Rayaan isla hadli doonin, laakiin sheekada sidaas ma, xalqadda 32aadba way ku heshiin doonaan, taasi shaki kuma jiro. Qodobada kale shaki way ku jiri karaan, laakiin heshiiska Miiraan iyo Rayaan wax shaki ah ma ku jiri doono. Shakraan, Suldaana iyo Asmaa, saddexdan qof midkood ayaa iyada ayeeyo u ah Haaruun, cadowga saddexaadna ah, balse qofba qofkay u maleyso nala wadaag adiga daawada ahaan. Annaga saddexdaas midkood ayaan ka shakinay inay ayay Shakraan tahay cadowga saddexaad oo qarsoon oo Haaruun ayay u tahay, mar walbana telefoonka ku hadasho, sidoo kalena ay ka dambeyso Suldaana cisbitaalkii laga soo fakiyey iyo Xaniifa xabsigii laga soo daayay. Shakraan inay ka dambeyso ayaa macquul ah, maadaama Dilshaah iyada ay dhashay, sidaasna Haaruun iyo Miiraan ay walaalo ku noqon doonaan, isku hooyo ku noqon doonaan. Haaruun iyo Miiraan inay walaalo yihiin ayaa macquul ah, oo Shakraanna ayeeyo ay u tahay labadoodaba, sidaasna ay Haaruun iyo Miiraan walaalo ku noqon doonaan. Marka Shakraan waa looga shakinayaa. Sidoo kale waxaa looga shakinaya Suldaani inay tahay, Suldaani inay wiilkan ayeeyo u tahay, laakiin qaabkay ugu tahay ayaa su-aal isweydiin mudan oo baaritaan ayo sharaxaad ayay usii baahan tahay. Sidoo kale waxaa macquul ah Asmaa oo iyadana looga shakinaya. Saddexdaas haweenba waa xanta daawadayaasha isla dhex marayaan. Shakraan, Suldaan iyo Asmaaba midkood inuu cadowga saddexaad ee qarsoon noqon doono. Asmaa inay noqoto xitaa waa macquul ah oo Haaruun iyada ay dhashay ama ayeeyo u tahay. Marka saddexdood midkood inuu u bato aaday sheekada xanta u badan tahay. Waxaa kaloo macquul ah inay saddexdoodba midkood noqonin oo ay saddexaad u qarsoon ay jirto. Marka waxay tahay waa la ogaan doonaa cadowga saddexaad qarsoon. Qof haween waaye, qof rag ma ahan, oo Haaruun ayey ayuu dhahayay. Marka iyadaasi in la ogaado ayaa muhiim ah. Annaga saddexdaas ayaan uga shakinay, adigana qofka aad uga shakisay waadna la wadaagi kartaa daawadaha qiimaha badan. Xanta Hercai ee daawadayaasha isla dhex maraysa ayaa ah in Eliif iyo Rayaan isku aaba yihiin. Weligaa ma maqashay daawada adiga ahna arrinkan? Daawada arrinkan weligaa ma maqashay? Hadda ka hor ayaa la isla dhex maray in Furaad iyo Gonol walaalo noqon doonaan, wayna dhacday. Marka la xantan daawadayaasha run ma noqon doonta oo Eliif iyo Rayaan isku aaba ma noqon doonaan? Waana xanta ugu weyn taxanaha Hercai hadeer la isla dhex maraya in Eliif iyo Rayaan isku aaba yihiin.
Oo sidaas ayay daawadayaasha qaar aaminsan yihiin. Marka adiga arrinkan maxay ka aaminsan tahay? Ma ahan warar aan kasoo helnay saxaafadda Turkiga, mana ahan warar aan kasoo helnay qarash geerayaasha Hercai, balse xantan ugu dambeysay ee ah Rayaan iyo Elif inay isku aabi yihiin waa xan aan kasoo dhexlinayn daawadayaashii Hercai daawadaan, ama kuwa Soomaali ha ahaadaan ama kuwa Turki ha ahaadaan ama kuwa ajaanib ha ahaadaan. Guud ahaan halka mid ay ka wada siman yihiin haddeer waxay tahay in Elif iyo Rayaan waa isku aaba ayay leeyihiin. Kolley waa xan weyn oo dunida hadda ku faafsan, intay Hercai daawato dhan isku wada waafaqsan yihiin. Marka waan ogaan doonaa sirtaas. Ma ahan xalqada 32aad wax lagu ogaan doonaa, ma ahan sirtan, ee waa sir guud oo taxanaha Hercai u gaar ah. Dhammaadka Hercai in loo ogaadana waa macquul, kala bartamaha Hercai in lagu ogaadana waa macquul. Marka waa sir guud tani oo xan guud oo ka wada dhexeyso daawadayaasha. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobadii Hercai ku saabsanaa, taxanaha Hercai ku saabsanaa, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Kanaalka haddaa ku cusubtaa subscribe saaro, sidoo kaleetana share dhe, asxaabtaada la wadaag. Waxaa inoo balana waa xalqada 32aad iyo maalinta Sabtida insha Allah. Kanaalka Filmside iyo bahda Filmside waxayna leeyihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.